Hagaag daawadayaal, haddii aynu ka hadalnay saraakiisha ugu sarraysa Iiraan ee iyagu wadahadalka uga qaybgelaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, bal haatanna aynu eegno saraakiisha Maraykanka uga qaybgelaysa wadahadalkaasi oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. JD Vance waa madaxweyne ku-xigeenka haatan ee ku xiga Donald Trump. Haddaba isaga qudhiisu maxaa uu yahay? Waxbarashadiisa iyo taariikhdiisa ayaynu halkan ku eegi doonnaa. JD Vance magaciisa oo buuxa waa James David Vance, waa siyaasi Maraykana, waa qoraa iyo ganacsade. Taariikhdiisa oo kooban, waxa uu dhashay 2dii Agost 1984-kii, waxaanu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Middletown oo ka tirsan gobolka Ohio. Wuxuu ka soo jeedaa qoys shaqaale ah, isagoo waxbarashadana bartay dhanka sharciga, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Yale, kana baxay dugsiga caanka ee Yale Law School. Hore waxa uga tirsanaa ciidamada badda Maraykanka ee US Marines. Wuxuu caan ku noqday buuggiisa Hillbilly Elegy 2016-kii, buuggaasi oo uu kaga hadlayay noloshiisa iyo dhibaatooyinka bulshada saboolka ee Amerika, islamarkaana lagu tilmaamay buug si weyn loogu daatay oo aad loo iibsaday. Waxa uu noqday xubin ka tirsan xisbiga Republican Party-ga ee waddanka Maraykanka ama xisbiga Jamhuuriga, iyadoo si rasmiya loogu doortay senator gobolka Ohio 2022-kii. Waxaa loo arkaa siyaasi taageera siyaasadaha Donald Trump, aragti adagna ka qaba socdaalka, dhaqaalaha iyo warshadaha gudaha. Badanka waxa uu diiradda saaraa shaqaalaha Maraykanka iyo dib u soo noolaynta warshadaha waddankaasi. Sidoo kalena waxa uu ku dadaalaa in la yareeyo saamaynta dibadda ee Maraykanku uu ku leeyahay. JD Vance waa qoraa caana, senator, siyaasi aragti dheer leh iyo nin aad u taageera Donald Trump. Sidoo kale laba nin oo muhiima ayaa weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, kuwaasi oo ka qayb gelaya wadahadalladan Islaamabad ka socda, waxaanay kala yihiin Jared Kushner iyo Steve Witkoff. Steve Witkoff waa ganacsade caana isaga laftiisu oo saamayn ku leh siyaasadda Maraykanka, haatanna ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka. Marar badan ayuu howlo gaara oo muhiima u qabtay madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan markaa noqoto xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada dibadda. Steve Witkoff waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu yahay ganacsade ku caanbaxay hantida maguurtada ah amaba real estate-ka. Waxa uu dhashay 1957-kii magaalada New York City, waana aasaasaha shirkadda Witkoff Group. Wuxuu maalgeliyey oo horumariyey hoteello waaweyn, dhismayaal dhaadheer, guryo qaali ah iyo mashaariico kale oo tiro badan oo laga fuliyey magaalooyinka New York City, Miami iyo Los Angeles. Xidhiidhkiisa dhanka siyaasadda, waxa uu taageere u yahay madaxweyne Donald Trump, mararka qaarna waxaaba loo arkaaba inuu yahay la taliyo sare oo muhiima, kaasi oo sidoo kale ku taageera Trump xagga dhaqaalaha. Intii uu ahaa special envoy ama ergeyga gaarkaa ee madaxweyne Trump, waxa uu ka qayb qaatay howle muhiim u ahaa adeegyada madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan markaay noqoto arrimaha Bariga Dhexe iyo wadahadallo la xidhiidha dhanka diblomaasiyadda. Qofka saddexaad waa Jared Kushner oo hore usoo noqday la taliyo gaara teeramkii hore ee madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena Trump uu sodog u yahay oo inantiisa ayuu qabaa Jared. Ivanka Trump iyo Jared caruur dhowr ay isku leeyihin, waxaana lagu tilmaamaa nin ka mid a ama qof ka mid a qoyska madaxweynaha Maraykanka Trump. Sidoo kale Jared Kushner waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin ku caana xagga ganacsiga iyo fududaynta howlaha muhiimkaa ee uu markaasi u baahan yahay Donald Trump in wax lagala qabto. Wuxuu dhashay 10-kii January 1981-kii, isagoo ku dhashay Livingston, New Jersey. Wuxuu ka tirsan yahay shirkadda ama qoyska Kushner Companies, waxaanu ka shaqeeyaa hantida maguurtada ee real estate iyo maalgashiga. Doorkiisa Aqalka Cad waxaa lagu tilmaamaa Kushner la taliye muhiim u ah wakhti xaadirkan. Shaqooyinka ugu waaweyn ee madaxweyne Trump uu wax kala qabtayna waxaa ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha gudaha oo marar badan uu talooyin muhiima ka siiyey. Haddaba inta wadahadalladaasi ay socdaan oo la filayo in ay haatan muddo qaadan karaan, waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa warbixinihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, maadaama oo wadahadalladaasi ay ku xidhan yihiin guushooda iyo guuldarradooduba saamayn weyn oo adduunka ku yeelato iyo isbeddel weyn oo dadweynaha adduunku ay si dhow eegayaan. Wararkii ugu dambeeyey si gaara ugala soco barta YouTube-ka ee Wariye Axmed Seeko, waan idinku soo gudbin doonaa haddii ay beydmo. Mahadsanideen.